Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan, soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah, kusoo dhawaada taxanaheena English vocabulary. Maantana waxaan inii hayaa English vocabulary xiiso badan, kaas oo ah very important ya luqadda Englishka inaad horumarisna ka caawinaya. Hore intaan cashar u gudgelin, fadlan hadaad channelka cusub subscribe noo saar, casharka noo like garee. Ereyga hore waa ereyga loo yaqaano vegetarian. Vegetarian. Vegetarian means waa a person who does not eat meat. Vegetarian waxaa la yidhaha waa qofka aanu cunin hilibka. Qofkaan qof hilib aan cunin hadduu yahay ayaa waxaa la yidhahdaa vegetarian ayaa la dhahaa. Ereyga labaad waa ereyga loo yaqaano vegan. Vegan. Vegan means waa a person who does not eat anything that comes from animal. Waa qofka aanu cunin wax kastoo ka yimaaday xayawaan, wax kastoo asal ahaan xayawaan ka yimaaday, ama hilib ha ahaado ama caano ha ahaado, qofka aanu cunin waxaa la yidhahdaa vegan ayaa la yidhahdaa. Vegetarian isagu muxuu ahay? Vegetarian isagu waxa waa qofka aan cunin hilibka xayawaan ka yimaada. Number three waa ereyga loo yaqaano pescatarian. Pescatarian. Pescatarian means waa a person who is vegetarian but eats fish or any type of animals that comes from sea. Pescatarian waxaa la yidhahdaa waa qofka waa qof vegetarian ah oo vegetariankii uu soo hoosgelayaa oo hilibkii ayuusan cunayn qayb ka mid ah, laakiin wuxuu cunayaa hilibka xayawaanka badda ka yimaada sida malayga oo kale. Wax kastoo badda ka yimaada hilibkooda wuu cunayaa, laakiin hilibada kale ee xayawaanada badda aan ahayn ayaa ka cuni maayo. Marka qofkaas waxaa lagu magacaabaa pescatarian. Number four waa ereyga loo yaqaano seafood. Seafood. Seafood means waa anything that comes from the sea. Anything that comes from the sea is considered by seafood. Shay kastoo asal ahaan badda ka yimaada ayaa waxaa loo yaqaanaa seafood loo yaqaanaa, sida malayga oo kale iyo kuwaasoo waa seafood noqonaya. Waa anything that comes from the sea is considered by seafood. Wax kasta oo ka yimaada badda waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin seafood, cunnada badda loo tixgeliyaa. Number five waa ereyga loo yaqaano pen pals. Pen pals. Pen pals means waxa waa saaxiibada social mediaha. Social media saaxiibada aad iska barateen waxaa la yiraahdaa waa pen pals. For example, do you have any pen pals? Ma leedahay wax saaxiibo oo social media iska barateen? Number six waa ereyga loo yaqaano overthrow. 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 Overthrow means waa remove a leader or a government in a position of power by force. Overthrow means waa afgembin, in hogaamiye ama dowlad la afgembiyo, afgembi lagu sameeya, weliba si xooga loo afgembiyaa, waxaa loo yaqaanaa overthrow ayaa loo yaqaanaa. Number 7 ereyga loo yaqaano waa breakdown. Breakdown. Breakdown means waa stopping working, waa cilad ku imaansho. Shayga oo cilad ku timaadaa waxaa la yiraahdaa breakdown ayaa la yiraahdaa. Waa breakdown. Breakdown waa phrasal verb waaye. Phrasal verb markii la qeexa, waxaa lagu qeexaa waa verb loo geeyay preposition oo sameeya macnihii uu lahaay markuu verbka keligiisa markuu ahaa, macnihii uu lahaa macna ka duwan sameynaya. Waa verb plus preposition, waa verb lagu daro preposition kaas oo sameeyay macnihii uu lahaa macna ka duwan ayaa waxaa lagu qeexa waxaa loo yaqaano phrasal verbs. Marka ereygan asalkiisa uu ahaay break ayuu ahaay, verbkii break oo jebin ayuu ahaay, down oo waxaa lagu daray phrasal verb ah.
Markaas waxay sameeyeen means waa stopping working, cilad ku imaansho ama shayga oo shaqadii gaba, shaqadii joojiya. Kaas waxaan ku magacaabeynaa phrasal verbs ayaan ku magacaabeynaa. For example, the president's car broke down near the bridge. Gaarigii madaxweynaha wuxuu ku halaabay oo cilad farsamo ay ugu timaaday agagaarka bridge-ka ama buundada waxa loo yaqaan. Number 8 waa ereyga loo yaqaano waa take off. Take off. Take off waa another phrasal verbs, waa phrasal verb kala waaye oo asalkii waa take oo qaadis ah iyo waxa markaas waxaa lagu daray off. Markaasi waxay sameeyeen isku dhis ama molecule ah phrasal verbs ay sameeyeen. Marka take off means waa removing something special clothes, waa qofku inuu iska siibaa shay, siiba dharka inuu qofku inuu iska siibaa. For example, Ahmed took off his jacket because he was feeling hot. Axmed wuxuu iska siibay jaakadiisii maxaa yeelay wuxuu dareemayay kuleel ayuu dareemayay. Marka ereyga take off means waa removing something special clothes, waa qofka inuu iska siibaa shay, siiba waxa loo yaqaan dharka inuu qofka iska siibo waxa loo yaqaanaa take off ayaa la yiraahdaa. Phrasal verbskaas ayaa la adeegsadaa oo la isticmaalaa. Number 9 waa ereyga loo yaqaano magician. Magician. Magician means waa sorcerer, waa waxa loo yaqaano waa sixiroole. Waa person who can do magic tricks, waa qof sameyn kara ama awood u leh inuu sameeyo tricks ama qiyaamo iyo mucjiso, waxyaabo mucjiso ah qofka inuu sameeyaa waxa loo yaqaano magician ayaa la yiraahdaa, waa sixiroole waaye. Number 10 waa ereyga loo yaqaano fairness. Fairness. Fairness means waa justice, waa cadaalad. For example, Nelson Mandela will remember it setting out to bring fairness for all people in his country, South Africa. Nelson Mandela oo ahaa madaxweynihii hore ee South Africa will remember it setting out, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu u kaba gashtay to bring fairness, inuu keenaa cadaalad iyo sinaan for all people in his country, dhammaan dadka wadankiisa. Marka ereyga fairness means waa cadaalad waaye ama justice waaye. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano imprison. Imprison. Imprison means waa xabisid. Qofkiina xabsi la geliyaa waxa loo yaqaano imprison loo yaqaanaa. Xabsigana macnihiisu waxa waa prison. Prison oo xabsi ah ayaa verb laga dhigay, markaas waxaa la yidhi imprison. For example, he was imprisoned because of illegal drugs, because of taking illegal drugs. Waa la xabisay, xabsi ayaa la gelishay because of illegal drugs, because of taking illegal drugs. Keenida uu keenay waxaa loo yaqaano daawooyin sharci darro ah ayuu wadanka soo gelisay. Ereyga 11, ereyga 12 ereyga loo yaqaano evacuation. Evacuation. Evacuation means waa daadgurayn. Meel wax ka dhaceen dadka in laga daadgureeyaa waxaa loo yaqaano evacuation. Verbkiina waa evacuate, iyaduna waxay magac u tahay verbka ah evacuate. Kolkaasaa magaca laga dhigay, markaas wuxuu noqday evacuation, daadgurayn. For example, the only possible way or the only viable solution we can survive the victims is an evacuation of the people, and the evacuation will continue. The only possible way, xalka kaliya Ee we can save the victims, ee aan ku badbaadi karno dhibanayaasha, is an evacuation of the people, waa dadgureynta la dadguranayo dadka waaye, dadka in la dadgureeya waaye. An evacuation will continue, dadgureyntana way sii socon doontaa inta dhibkan ay jirto oo xasarada meesha ka jirta ay jirto. Markaas daadgureynta way sii soconaysaa. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano firewall. Firewall means waa a part of the computer system that designed to prevent people from getting information without permission. Firewall waxaa la yidhahdaa waa qayb ka mid ah computerka, computer systemka qayb ka mid ah waaye, taas oo lagu talagal oo quseysa to prevent people from getting information, dadka inay in laga ilaasho, in dadka in laga ilaashaa inay xogta inay helaan, xog inay helaan, data information inay helaan. Waa qayb ka mid ah oo dadka ka difaacaysa without permission, fasax la'aan. Waxaa la yidhahdaa firewall ayaa la yidhahdaa. Waxa system ka celinaya in qofkan xogtaada computer kugu jirto inuu arkaa aadan u fasaxin waxaa la yiraahdaa firewall ayaa la yiraahdaa. Ereyga 14aad, ereyga loo yaqaano secretary. Secretary means waa xogeeye waaye. Secretary waa xogeeye. For example, please contact my secretary, fadlan la xiriir xogeyahayga. Number 15 waa ereyga loo yaqaano struggle. Struggle means waa halgan. Halgan ayaa waxaa loo yaqaan struggle. For example, the country struggled for 5 years to achieve for independence. Wadanku wuxuu halgamayay 5 sano si uu u helo, u gaaro madax banaani. Marka ereyga struggle waa halgan waaye. Number 16 waa ereyga loo yaqaano prisoner. Prisoner means waa maxbuus. Prison wuxuu ahay waa xabsi. Imprison waa xabsi gelin oo verb ah waaye. Prisoner waa qofkii maxbuuska ah ee xabsi la gelinayo, waxaa la yiraahdaa prisoner ayaa la yiraahdaa. For example, they are demanding the release of all political prisoners. Waxay dalbanayaan in la sii daayo dhammaan maxbuusayaasha siyaasadeed, maxbuusayaasha xabsiga ugu jira qaab siyaasad la xiriirta, in la sii daayo ay dalbanayaan. Marka political prisoner haddii la yiraahdo, waa qof siyaasad ahaan xabsi loo geliyey, waxaa la yiraahdaa political prisoners ayaa la yiraahdaa. Halka haddana la soo gaarto channelka, hadaa wax waxaa ka faa'iido hadaa ka heshay, please subscribe noo saar soo casharka meel fog nagu gaaro. Thank you for watching and may Allah bless all you.